Shalay waxay galeen gabadhii fanaanadda ahayd ee Binti Cumar Gacal, waa garanaysaa, oo hooyadeed guriga igu dhimatay bay cagafcagaf isla dul taag. Wax la reebayo yaynoo yimi, yaynagu soo duulay. Hawiya Hawiye ku duulaya oo maatadiisa ku duulaya, Daarood baa maatadiisa ku duulaya, Isaaq baa maatadiisa ku duulaya. Marka wax allaale wax inoo yiminaya innaga isu nimi. Shacabkaan la hadlaya Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, war qabyaaladan iyo qarmuunkan aad daba socotaan iska daayi. Qabyaaladan iyo qarmuunkan aad daba socotaan. Iminka niman Habar Yoonisa ayaa ninkaa muruxsan ee Yuhuudda ummadda ula soo galay, reer baa lagu difaacaya. Anaan aaladda halow odhan ayaa wuxuu soo qoray, bal eega taytalka ugu horreeya ninkaas wuxuu soo qoray. Wuxuu soo qoray Ciro waa madaxweynaha, aad baan ku salaamaya, waa madaxweynaha jamhuuriyadda, sidaan anigu ka qaadaya de waa qabyaalad. Hadda shuuqba ma odhan. Hadda waa ninkaa Yuhuudda wata, hadda waa ninkaa qul yaa ayuhal kaafiruun dhillid garaynaya, hadda waa ninkaa Berbera yidhi Islaam ha laga weeraro ee reer lagu difaacaya, reer baa lagu difaacaya. Marka koran dhaqale iyo heega naasdheer maxaanu la yaabin, aanu eryanayn haddaa idinku qaar yaroo birbidhiqaya la soo baxdeen. Cajaayib, cajaayib waa yahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, cid inoo timi ma jire, reer weliba isaga isu yimi, waana lagu shaqaysanaya. Magacii Soomaaliyeedna Hawiyaa ku shaqaysanayo, shaambadii haysta. Nin iyo cod waaye bay halkan la taagan yihiin. Wax laale nin iyo cod wax ka jiraana ma jiraan. Isqaban maaya, xaqani isqaban mayso, xaqani isqaban mayso, xaq laga hadli maayo, dulmi baa dulmi lagu taageeraya. Wakaa waxa la yidhi GST, canshuur dukaanka markaad wax ka iibsanayso, weynka dukaanku noo ururiya. Laakiinse ganacsatadii dhexe dee kuwa waaweyn iyagaa soo saaraye. Waxaan u sheegay shacabkaa inaanay saag wax ku guran ee lacagtooda kala baxaan, marka loo soo diro gurigooda dhigtaan. Taasa uga baraka badan, taasa uga yaa soo ma ogidin ma jirto. Iyagii baa isbalanbalinaya, waayo shacab baan meesha jirin. Haddii shacab jiro waxaaniba may qabsadeen. Shacabka iyagaa dhuuni raaca, iyagaa tuuga, iyagaa daalimiina, iyagaa shacabka isagaa daalina oo isagiibaa khiyaamo iyo been ku nool. Hadduu straight yahay, wallahi inaan waxba ku dhaceen. Iyagiibaa tuuga, iyagiibaa iskhiyaamaynaya, iyagiibaa naftoodii khiyaamaynaya, iyagiibaa balanbalaya, iyagiibaa rogmanaya.
Wax wanaagsan waa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo aaladda iyo asxaabta iyo Soomaalida ina dhegaysanaysa iyo kuwa soo socda iyo kuwa ku jiraba. War aad baa idiin salaamaya.
Aad aad baanu ku salaamaynaa annaguna.
Adeerow, maanta waxaad karkarinaysay mashii eeri baanu wadanaa mise gaari yaroo dukhaanaad rabtaa inaynu wadato? Sow dadkeenu madaxdeenu inay sharaf tagaan, ay sharaf lahaadaan soo maaha? Sow in hugaaga oo wanaagsan, hugaaga oo wanaagsan way kula baryo tagaan. Halkaasaynu isla yara taagaynaa oo aynu karkarinaynaa, waxaanu kale aynu dabka saaranaynaa oo aynu korinaynaa niman boloxaari tegay oo wax yaryar soo gurguraya oo leh dowladda waxaan u sheegaynaa iyo waxbaa habeenkii halkan ka hugiya bac yidhaahdo oo ari baa yaaco, adigu miyaad arkayso? Maanu arkayna, waan maqlaynay oo waxaas ay ku sheekeynayeen. Taana laftigeeda inaynu isdul taagno ayaynu baahannahay. Hadalka muhiimkeedu iyo cashuurta yaree wereerisay Somaliland ee marba meel lasoo qabanaye, kol mid Ingiriiska joogaa warqad yaro soo qaaday, tan waa taasaan iibsadayo.
VAT baa la yidhaahdaa. Aniguna Stockholm baan joogaa, dukaan baa waxaan ka soo iibsadayoo momis baa la yidhaahdaa oo waa lagu daraa. Taana inay dadkeena la khaldayo ayaynu horta inaynu fahansiino weeyaan. Cashuurtan iyo waxa laga wada hadlaya iyo dadku waxay taagan yihiin in la fahmaa fiican. Ninkan kiiri V8 baan lacagtiina iyo cashuurihiina ku qaadanayaan oo gawaari fiican oo khatar ah oo dadkuba ka yaabaan ayaan rabnaa inuu wasiirka iyagu uu ku socdo. Dheg, wuxuu ku leeyahay wasiirada in sharaf loo yeelaa fiican. Wadanina dowladii maamul waxay korisaa oo ay daryeeshaa caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, aqoon ahaan, dadnimo ahaan ay dhistaa ummadeyda. Ma aha madaxdu inay ayagu isdhisaan, ummadooday dhisaysa oo shaqo abuuri samaysa, iskaa wax u qabsan samaysa, ay gacmahooda ku tashadaan oo wax soo saartaan. Adeeg waxay la mid tahay hooyada iyo aabbaha ubadka intay dhalaan lix caruura ku tabca oo ama yaanyaha iibiyeen ama tuuxamaal ha u noqdo oo shilinka uu helaba jaamacada iyo waxaada, adigu maxaad baranaysaa dhakhtarnimo, adigu maxaad baranaysaa injineernimo, adigu maxaad baranaysaa dhaqaalaan baranaya, ku tabca si ayagana ay sharafta xoogoodii u arkaan in caruurtoodu isdabartay oo ay wax qabsadeen oo ubadkooduna ay nolol kale ay kasii fikiraan. Marka maxay sameeyeen ayagu? May odhan anagu caruurey waxaan u shaqaysanaynaa dee ila waalid baanu nahay, baabuuro qurux badan iyo meelo qurux badan ila reero kalaa jira iyo faamiye kale in la arko ayaan u baahannahay, oo caruurey waxba annaga hana weydiinina, iskuulana uma baahnin, waxba uma baahnin, laakiin annaga sharaftayda waa inaad ilaalisaa. Waxay la mid tahay ninkaa iminka hadlaya, sidaa waalidku ubadkiisa u koriyo ee u hagaajiyo ee wanaag u sameeyo ee hadhow la yidhaahdo hooyadii iyo aabihii waalid fiican baa ee iyo halkan soo gaarsiiyey, oo marka uu adduunyada ka qayb galaya ama gabadhaasi ay leedahay waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay ka sokow waalidkay oo habeen iyo maalinba igarab joogay. Marka ummadiina marka la dhiso ee dad laga dhiso ee wax soo saarato, waxay u mahadnaqaan madaxdii waxay keenay. Chinaynu aragna, Maraykankaynu aragna, dowladaha horumaroo dhami waxay u mahadnaqaan mar walba raggii fikirkan keenay ee nimcadan maanta ay ku jiraan, raggii dhibta iyo dhibaatada u soo maray. Maanta waad aragtaa Somaliland waa adiga waxay ku tahay waa quusun bay kuu tahay. Marba maalinta ka dambaysa ma sii quusanaysa, waad ka sii quusanaysaa. Waxaad ka hadlaysay mujrim baad lahayd, waxaad ka hadlaysay kandukuran baad lahayd, waxaad ka hadlaysay salaabaangaal baad lahayd oo halkaasuu yuhuudi baa jooga. Oo balka ninka 30 jirkee ku yidhi V8 baan ku soconaya, maxaad ka horan? Waan kugu sheegay, waxaan ku yidhi ayaga ha eegina waxay beerayaan eeg, waxay ka tegayaan. Haddaba ninka maanta ku hortaagan ee sidan u fekeraya, ku xisaabta 30 sannadood oo dambe hadduu cimrigiisu u daayo, ninka adiga iyo ubadkaagaba nafta u keenaya horta waa kaa. Simple xisaab waa xisaabtinaad maba fogaba. Waa calaamad ku tusaysa mustaqbalkaaga adiga. Meeshan Somaliland ama beeshan dhexe mustaqbalkeedii waa kan ninka mujrimka, ninka dhukurani, salabaangaal, balaayo, inaatoinagto, xusbiyadan wixii ay abuureen, SNM waxay doonaanba ha noqdeen, wixii ay kii dhintay iyo kii noolba wixii ay abuureen ee ubuxuu ay abuureen, wixii kas markay hadleen ay soo baxeen, waa kan yidhi V8 baan ku soconaya. Adeeg halkaasaan ku yara istaagaya. Ibrahim Traore, Ibrahim Traore, Ibrahim Traore oo waayo waa ay farako, maxaa la yidhahdaa, Burkina Faso waa ninkii qabsaday ee 33 jirka ahaaye. Caalam waxaan uu sameeyey baabu muxuu wataa mataqaanaa? Line markuu militariga ahaa uu korneelka yar iska ahaa ee xerada ku jira kiibuu wataa. Markaas intaasoo cagacagaf keenay, intaasoo warshada keenay, intaasoo wadooyin dhisay. Markaas wixii aan la odhan jirin lama samaysaan iyo bridge-yadii iyo wadooyinkiibuu dhisay. Adduunkuna markaasay ku leeyihiin ninkan waa nin wanaagsan. Haddaba ninkaas eeg, wadani waa kaa. Ma aha inaad adigu xaragootid, dadkaaga wax geli, Wax dhis, iskaa wuxuu qabso, noqo ku baaba, adigu dameer fuul socod, waayo dad baad dhisaysaa. Kana muxuu ku yidhi? Waa inaan gaari V8 oo airconditiona aan ku socdaa. Yuu tusayaa? Islaanta iyo odayga ka maqaaxida fadhiya, ka aan wa kii aan iskuulka haysan, kii aan haysan dhakhtarka haysan. Gaariga V8-ka dhakhtar ma dhisi lahaa tuulooyinka iyo magaalooyinka? Haa. Iskuulo bilaasha ma samayn lahaa? Haa. Intaasoo kun oo shaqaalaa mushaharkooda ma bixin lahayd? Haa. Maya, anaa ka mudnaa. Taa micnaheedu waxa weeye waa mustaqbalkeenna, dadka soo socda. Kan Ilaah baaba ka hadalsiiye. Inta aan aamusan ee G+1 ku jirta ayaad arkaysaa. Waadiga arkayaa in maanta Ismaaciil Yare uu xabaashii afka furtay oo Khadar Dhukariya ay xanaaqeen, ilaa muxuu noo soo hadal qaadaya dowladdeeda G+1. G+1 waxa weeyaan waa guri ground kana leh, dabaqna saaran. Waa G+1, G+2, G+3. Iminka wankii baynu maraynaa. Mid waxaa soo baxaya G+2, mid kalena waa soo baxaya G+3. Waa dowladaha dambe. Kani wuxuu bilaabay G+1, ka ka dambeeya waa G+2. Horta mustaqbalkaaga waa inaad fahantaa halka aad ku socotid. Waa Ilaahay caqli baynu siiyey, moogtay. Cid walbana mustaqbalkeeda way garan kartaa, waxaanay ku garan kartaa waxa gacanta ku haysa iyo waxa u horkacaya iyo waxa samaynaya ay samaynayaan. Marka horta maanta waa taa. Tan labaadna oo aan cashuurta, war cashuur layskuma haysto. Waxa laysku haystaa 2.5 kani dadka islaanta iyo odayga yara maqaaxida fadhiya iyo ka yara koryoonaha iibinaya ee waxaad marka sidaa aad u qiyaastid koryoonaha aad isdul taagtid, wallaahi $20 qaar baan iibinaynba. Madiil yar, findhicil yar, burush yar, shanla yar, waxyaala cuud yar, markaasa inaad arrintan oo dhan marka la isku daro, intan kan waa kan meeqa waay, kan meeqa waay, waad qalin iyo buug baad soo qaadan, wuxuu hayaaba waa $25. Ninkaasi cashuur ka sugaya. Waxa weeyaan waxa la eega ummaddu ma gooynaysaa. Dowlado badan oo third worldka ah ma ka soo qaadba Masaaridu dee wax cashuur laga qaado iibka baqaalada haddaad ka iibsatid iyo dad bakhaar ka iibsatid iyo dad wax ka iibsatid. Hadda maaha dowlad leh, maaha batrol, waa dowlad inaga oo kale ah oo 120 milyan ah dee ma jirto. Waxay kuu soo qaateen Ingiriiska. Bal Ilaah baan ku dhaaray, Somaliland oo Ingiriiska isbarbardhigaysatay, bal Somaliland oo isbarbardhigaysa waa Isaaqoo isbarbardhigaya Sweden oo kule Sweden waxa lagu qaadaa Sweden 50 sannadood haddii aanay shaqo tegin, dakhliga ay haysato 56,000 ayuu yearly muddo 50 sannadood dadkooda qaadanayaan. Hadda damay shaqo teginba, dowladdaasi iyo ummadaasi shaqooyinkii bay xidheen. Waa incomeka keliya ee u yaala. Bal dadka noocaasa ayay waxay ku leeyihiin oo qofku markuu shaqo beelo wax la yidhaahdo maaragtay bidraag la yidhaahdo ama benefit la yidhaahdo ayaa la siiyaa oo de caydh ah, Soomaaliduna caydh ay tiraahdo. Waa qofka maxaysatada ee bilaa shaqada ah ama aan shaqay karin ayaaba gunnada la siiya. Bal de nin aan waxbaba soo gelin ya oo Islaam ka soo qaad $50 baa bishii soo gashay, dukaanka baad wuqiyad subaga ka soo qaadatay, kana rubuc daqiiqaad ka soo qaadatay, kana rubuc sonkaraad ka soo qaadatay, meel yaroo hiliblaha baad ka soo qaadatay, waa $50. Mid walba wuxuu yidhi 2.5 buu yidhi ha lagugu daro. 50kii laguu soo diray oo inan ayaga tahay kuu soo diray oo la yidhi islaantii halkaa ahayd duco ka qaado oo u dir, waa islaan yara goblane ee iyadii $40 10 laga cunay. Ka war, yaa cunaya? Ciraa cunaya. Cirana muxuu ku samaynayaa? V8-ku ku iibsanaya. Hadda bal eeg. Marka waxa la eega, war dadkani horta incomeka ay soo qaataan waa maxay? Waa caqliga keeni kari waayey. War haddii aynu cashuur qaadayno, cuntada iyo daawada lagama qaadayo. Cid kasta oo cunto iibinaysa kuma jirto.
Cid kasta oo ama hudheel ha ka cuneen ama ha ka cuneen dukaan ha ka iibsadeen, iyo cid kasta oo daawo iibsanaysa, labadaasi waa xaaraan, waa nolosha, waa basic, waa la ilaaliyaa. Adeeg mar haddii aynan biyihii ka qaadayno oo leerkii ka qaadayno oo noloshii kale aynu meel walba cashuurta ay ku jirto, war labadaa waynu celinaynaa, maadaama ay yihiin dadkii noo dhintay ee habeen oo dhan noo soo jeeday ee 65% codka ku siiyey. Codkaas waa cod uu ku gubanaya aakhire iyo ifkaba, waa aakhire iyo ifkaba uu ku gubanaya. Ila muxuu soo celiyey? Muxuu soo celiyey? Wuxuu soo celiyey 2.5 baan kaa qaadaya saribada adeeg, iyadoo oo noloshii kale la xarbeynaysa. Weliba ku darso oo sanad walba intaas oo kun baa qalinjabisa, sanad walbana intaas oo kun oo rag iyo dumara ayaa qaangaara oo 15 jiro iyo wax ka weyn noqda. Intaas oo kun baa oo dhalinyaro ah ayaa ku soo biira suuqa shaqaalaha iyo shaqada oo waxbaba loo hayn, waxbaba loo hayn. Kuwaas waxa keliya u furan, waxa u furan inay Tog Wajaale ka baxaan, tahriibaan, dabadeedna ay magafaha loo geeyo, magafahuna jagadii islaanta yar ay haysatay ee guriga yar ku haysatay la xaraasho, inankoodii iyo inantoodii oo la deldelaya marka loo soo diro, ila tollo waxba kuma siinayo, dowladna waxba kuma siinayso aad jagada. Marka aniga oo jagadaydii aan iibiyey oo inankaygii tahriibay oo aan la baxaardegayo, inankayguna markuu shaqo waayey siduu Somaliland qaranka higsiga himilada uu ku jiray ayuu tahriibay. Markuu tahriibayna ayaa lay tusay adeeg ka tahriibinayaana Hargeysuu fadhiya, xafiis buu haystaa, wuxuu soo weydiinaya: adiga aabbaha muxuu leeyahay? Aabbaha dukaan yar buu leeyahay. Haye, gurigana yaa leh? Gurigana annagaa leh. Ha, adiga waxba lagaa qaadin maayo, bilaash halkanaan kaa kaxaynayna, lambarka aabbahaana qaado, ina mari, waxaan ku geynaynaa Yurub baan ku geynaynaa, bilaa fiise, bilaa kharash. Markaad Yurub geshid ayaad noo soo diraysaa. Dadku leeyihi waa meel nafti meel uunbay ka baxdaa oo rag buu hiigsanayaa. Khayrka aniguna tusmaysto, khayrkay halkuu tegay u tabaabushayste, heestaasaa u baxaysa. Yaa taageer Allahayow, arrintaydan kala taala adaa toosin karaya. Heestaasaa inanka u baxaysa. Waa 18 jir, kilkiladiisu waa uraysa, waa raggu markay xoog yihiin maskaxdoodu shaqaynayso. Inan baa Yurub kala soo, saaxiibkiibaa Yurub ka soo hadlay, Jarmalkuu kala soo hadlay, wixii dhib iyo dhibaatana muu sheegin. Wuxuu yidhi khayrka ehelku tegey ina mari buu yidhi. Dowladda iyo maamulku waxay leeyihiin haynaga bixin, ilaa waxba uma haynee. Markaasaa kii sidaa ahaa ee waalidkiina jagadii dib looga iibiyey oo haddana kaaryoona ka soo bilaabay oo suuqa cararaya oo inankiisi tahriibta galay oo baaba'ay oo inantiisii tahriibiyoo la kubsaday ayuu Cirana yidhi 2.5 ayaan kaa rabaa. Bale xisaabtaa eeg, xisaabtaas waa xisaab jirta oo ummadeenu jirta oo ummad realitiga nolosha dhabta ee ummadeenu ay ku nooshahay weeyaan. Anigu haddaan tayda ka hadlo, waa alxamdulilah, de waa calooshil ciyaar baan ahay, waxba maaha. Dalkeena inoo dhismaya, dowladdeena waa inaynu taageernaa, cashuurta adduunka oo dhan baa ku dhaqma, waa caynkan waxaasan ku sheekee kara. Waa markaan tayda ka hadlayo. Laakiin markaan arkayo dadkayga, eedooyinka, adeerahay, adeeraday, abtiyaday, waxaas markaan arkayo ee ummadii aan ka imid, reyskaygii aan arkayo dhibta lagu hayo ee weliba uu ku hayo kii ay bideen, ay u hiiliyeen ama reernimo u hiiliyeen ama nixna Isaaq baynu nahay, waxaas oo dhan ay ugu sheekeynaya, ictiraaf baanu nahay. 35 sannadood baa waxaa la odhanayay maalinta ictiraafka la keeno biyuhu bilaash bay noqonayaan, leyrku bilaash buu noqonayaa, iskuulaadku bilaash bay noqonayaa, dhakhtarku bilaash buu noo noqonayaa, baina meel walba waynu ku maraynaa. Dadku waxay ugu dhegan yihiin ictiraafka warwarta. Waxaasa 35 sannadood loo sheegay. Haddii looma sheegin, war waxay noo kordhinaysa maahe, waxaynu soo saaranunbaa wax noqonaya. Haddaynu gacmaheena wax ku soo arano, inagu waxaynu cunayno iyo waxaynu xidhanayno, aynu adduunyadu labadaasay marka hore ka wada hadlaanay, aynu soo saarano, waxbarashadana aynu bilowno.
Tii nolosheena khusaysa ma aha wax aanayna khusaynba. Way caafimaadku wayna khuseeyaa, injineernimadu wayna khusaysaa, oo dalkeena iyo dadkeena ayaynu wax ku baranaynaa. Caafimaadkiisa ama xoolaha ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama bini'aadanka ha noqdo, wayna khuseeyaa. Taa aynu xoogga saarno, aynu saarno injineernimada, sidan dooxyadan iyo wadooyinkan iyo guryahan iyo noloshan aynu dhagaxiinina waa yaala, ciidiina way taalaa, sibirkina waa yaala, si aan iskugu darno aynu samayno ciidan ka soo saari kara, birta ka inoo samayn kara aynu samayno. Aynu cilmi aynu gaari karin wixii inoo keenaya ee fursa ee wadankeena ka soo baxaya ee bedelaya waxaynu ka faa'iidno aynu doonano. Baddaa wixii ku jira, wixii sidii aynu la soo baxayna. Cilmigaas ayaa ina anfaca ee inama anfaco. Economistic baan ahay, PhD baan ahay anigoo bakhaar baan haysaa, ama economic ha noqo ama PhD economic soo qaado, yaa bakhaarkayga ku dhiibanaya? Bakhaarkayga 40 karto waan aqaanaa sida loo iibiyey, kalena ma hayo baanaa ka keenay 40 kartoon. Ee maandhow, adigu PhD gaagin dhaqaalaad ii soo baratay oo yaad u soo baratay, abti adeer, yaad soo baratay? Bakhaarkan intaasoo jawaano bariisa i yaalay, intaasoo baasta iyo intaasoo saliida, inta caynka intaana waan aqaana, hebelle intaasaan siiya, hebelle intaasaan siiya. Haye, xoolahana waan aqaana sida loo dhoofiyo. Wax kalema ma aqaanaba. Intaas carabku keenay, intaa qaada, intaas horana keen, intaa dambana hadhow baa lagu siinaya. Maxaan anigu u baahnaa? Waxaan u baahnaa cilmi aan kaga baxsado gaajadan, biyo la'aantan, nalkan kaga baxsado, korontadan aan cadceeddaa wax ii fahma oo cadceeddaa leer iga dhiga. Waxaan u baahanay waxaan dhulkayga iyo dadkayga biyaha ka soo saara. Waxaan u baahanay dhakhtaro xoolahaygan daweeya. Waxaan u baahanay dhakhtaro beerahaygan daweeya. Waxaan u baahanay dhakhtaro dadkaygan daweeya ee Hindiya iyo Jabaan loo qaadayo iyo Etoobiya laleeyahay Allah yarxamu halkan ay ku dhintay. Dadkaasaan u baahanaa, waayo dadkaas haddii ay iga bataan xataa oo dhakhtaradu iga bataan, waaba soo dirayaaba. Waxaan u dirayaa Carabaha, waxaan u dirayaa Yurub, waxaan u dirayaa Canada. Waxaan leeyahay adduunkan dhakhtarada waa la rabaa. Waxaan leeyahay orda oo dhulkaa u shaqo taga. Markay soo shaqeeyaana lacagta anigay soo dalkay soo gelinayaan. Waa haddii iga bataan, haddii kuma khasaarayo, kuma khasaarayo. Marka adigo nolosheenu horta waa taa reality-ga aynu ku nool lahay. Cashuurtuna waa taa aad arkaysid, fiidku waa adiga arkaya. Tan kale aan kusoo xidhayana, nimankan kule maxalay baa halka la duqeeyey, bulwaxaar baa la duqeeyey ee dadkii wareeriyey. Dowladdu waxa simbala ugu baahan tahay meesha inay ka hadasho, ay tiraahdo waxan way jiraan oo noocan ay soonahan ka guura, ciidamaad tababar ku qaadanaya. Waa la fahmi karaa, waa laga guuri karaa. Iyo war waxani ma jiraan ee ka daaya dadka beenta. Waa la odhan karaa inay soo baxdo ninka amniga haysta, dadka ciidamada, waxaan wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin shib iyo shab nin wax qarsanaya, waxaa nin hawa wuxuu inuu tuug yahay baa inuu wax qarsanaya loo malaya. Marka waxaan.